Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Macluumaadka degdega ah oo aan idiin soo gudbin doona haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqon doona laba sargaal oo ka tirsan laanta sirdoonka Mossad ee Israa'il oo xalay booqday magaalada Berbera ee Somaliland. Sidoo kale waxay soo indha-indheeyeen saldhig halkaasi laga siinayo Israa'iil. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in labada sargaal xilligan aan kula hadlaya ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Bilow ilaa dhammaad magacyada saraakiishan, jagooyinka Israa'il ka hayaan, halka saldhigga Israa'il laga siinayo magaalada Berbera iyo xog walbood uga baahnayd ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa maleeshiyaad ka amar qaata beesha Habar Awal oo soo buuxdhaafiya duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay ka cabanayaan in beesha Habar Awal madaxa lagaga istaagsan yahay. Haddaba khilaafka beesha Habar Awal iyo Cabdiraxmaan Ciro oo gaaray halkii ugu sarraysay ayaan macluumaad kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Somaliland oo markii ugu horreysay isku haysta cidda maamulaysa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa, waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Deni oo ku fashilmay inuu bixiyo mushaaraadka ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo dagaal qarhaar oo ka dhacay bannaanka magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya ee laba sargaal oo ka tirsan laanta sirdoonka Israa'il ee Mossad ayaa si dhuumaasho ah waxay u joogaan magaalada Berbera ee Somaliland. Xalay xilli dambe markii suxuurtu ay soo dhoweyd waxay booqdeen magaalada Berbera, gaar ahaanna dekedda iyo sidoo kale saldhig la sheegay in Israa'il halkaa laga siin doono. Adeega isgaarsiinta magaalada Berbera ayaa hawada laga saaray. Sidaas si lamida shaqaalihii ka shaqaynaya gudaha magaalada Berbera ayaa fasax kooban la geliyey si sawirro iyo muuqaalo toona aan looga helin. Labada sargaal jagooyinkooda waxaa laygu sheegay inuu mid qaabilsan yahay islamarkaana la taliyo uu yahay Benjamin Netanyahu, halka sargaalka kale la sheegay inuu yahay mid ka mid a saraakiisha ugu firfircoon laanta sirdoonka Mossad ee fadhigeedu yahay magaalada Talaabiib. Saraakiishan waxaa la sheegay in booqashadoodu ay ahayd oo keliya saacado, kadibna dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa, maadaama magaalada Berbera aysan isku aaminayn amni ahaan marka la eego. Maraakiibtii taagneed magaalada Berbera ayaa sidoo kale adeega isgaarsiinta laga damiyey. Sidaas si lamida labada nin waxay booqdeen bannaanka magaalada Berbera, halkaasna waxaa la sheegay inay soo indha-indheeyeen saldhig la sheegay in halkaasi laga siinayo xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Haddaba waxaa sax noqday oo bannaanka yimid war maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad loogu baahinayey oo la xiriiray Israa'il in la siin doono saldhig ciidan oo ku yaala bannaanka magaalada Berbera, kaasi oo ugu dambayn maanta sax noqday, sababtoo ah labadan sargaalba qaaradda Afrika ayay u qaabilsan yihiin Israa'il iyo saldhigyada ay Israa'il ka samaysanayso Afrika. Diyaarad yar oo ah nooca qumaatiga u kaca ee raadeerada ka dhumata ayaa la sheegay inay Berbera ka qaaday oo ay Hargeysa geysay xalay isla goor dambe salaadii subax markay soo dhoweydna. Waxaa la sheegay in qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa ay kulan gaara kula qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan marka laysku soo duuduubo dhammaan shaqaaqooyinkii iyo sidoo kale wararkii baraha bulshada ku jiray ee ahaa in Israa'il la siinayo saldhig, in hadda uu noqday warkaasi mid xaqiiqo ah oo bannaanka yimid, sababtoo ah Israa'il waxay aad u daneynaysaa saldhig ay ka hesho magaalada Berbera say ula dagaalanto Xuutiga Yemen ee ku sugan magaalada Sanca iyo deegaanada hoos yimaada. Labada nin sidoo kale, inkastoo sawiradooda iyo sidoo kale muuqaaladooda aanan hadda haynin islamarkaana aysan noo suurtagelin inaan helno, sababtoo ah adeega isgaarsiinta iyo xog walba oo ku saabsaneed ayaa la xadiday, haddana xogta la helaya waxay tilmaamaysaa marka la eego dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda in ay ku tusinayso inay Israa'il dedejinayso inay saldhig deg deg ah ka hesho magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Xuutiyiinta Yemen horey ayay bayaan u soo saareen, war la sheegana warqad cad buu ku qoran yahay. Xuutiga Yemen dhowaan waxay sheegeen haddii Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya ay saldhig siiyaan Israa'il ama Maraykanka inay bartilmaameed u noqon doonaan, tan oo cabsi iyo walwal xoogle leh, islamarkaana dadka ku riyeysa ama kaag iyo sidoo kale in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Haddaba waxaan kaloon ku hayaa xog kale oo sheegaysa in labada nin ay saldhigga markay soo eegeen.
Muuqaallo iyo sawirro ay ka soo duubteen. Muuqaaladaas iyo sawiradaas waxaa la sheegay in toos loogu gudbin doono laanta sirdoonka Israa'el ee guud iyo sidoo kale taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo xafiiska Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Kadibna la falanqayn doono, la dhiraandhirin doono saldhiggan waxaa kharash ku baxaya, sida uu noqon doono iyo xog walba oo ku saabsanna waxaa la filayaa in markaasi laga wada hadlo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Haddaba waxaa jirta aragti cajiib ah oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a madaxda xisbiga talada haya ee Somaliland ee Waddani ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo. Waxay soo jeediyeen in aan la dhex dabaalan xiisaddan hadda ka taagan Bariga Dhexe, yacni xiisaddan in aysan Somaliland saameyn ku yeelan. Waxaana la sheegay in saraakiisha qaarkood ay yidhaahdeen: "Mudane madaxweyne, xaaladdu hadda sidii hore maahan. Nimanka la yidhaahdo Iiraan aad bay u xanaaqsan yihiin, waa inaan bal arrinka saldhigga dib u dhignaa." Taasoo la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu diiday, islamarkaana uu ka dhaga adeegay, isagoo sheegay in go'aanka ugu dambeeya isagu uu leeyahay. Labada sargaal ma xaqiijin kara hadda aan kula hadlayo inay Hargeysa ku sugan yihiin iyo inay ka baxeen, laakiin waxay u badan tahay inay ka baxeen oo ay Itoobiya aadeen. Ha yeeshee waxay ku soo kordho qodobkaas, saaxiibayaal, dadka ugu horreeya ee halkan kala socda ayaad noqon doontaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana qodobadeena kale, maleeshiyaad aan fara badnayn oo wata gaadiidka Cabdibilaha oo gaaraya 8 gaari ayaa la soo werinayaa inay soo dhoomeen ama ay yimaadeen bannaanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waa maleeshiyaad la sheegay inay ka amar qaataan beesha la yidhaahdo Habar Awal oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xogtan helaya waxay tilmaamaysaa in beesha la yidhaahdo Habar Awal ay si weyn uga carootay xariga iyo handadaada lagu hayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada caanka ah ee beeshaasi. Gaadiidkan waxaa la sheegay inay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay weerari doonaan fariismaha ciidanka Somaliland oo ay samayn doonaan wixii ay sameeyeen beesha Garxajis waagii Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay. Maalmaha iyo wakhtigu isku ekaa, laakiin sanadadu kala duwanaa. Waxaad xasuusataan 2 sano ka hor buurta Gacan Libaax waxaa fuulay ciidamo maleeshiyaad ah oo jabhadda buurta Gacan Libaax la baxay, laakiin ka soo jeeda beesha Garxajis. Maleeshiyaadkaasi waagaasi waxay ka caroodeen rasaas markaasi lagu furay Cabdiraxmaan Ciro oo mudaharaad ka dhigaya magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Haddana beesha Habar Awal waxay leedahay isla waddadii ay jeexeen beesha Garxajis ayaan annaguna qaadayna oo waxaan difaacaynaa waxgaradkayaga, taasoo dabcan ku tusinaysa in maalmaha iyo wakhtigu isku eg yahay oo aysan waxba ku kala duwanayn. Waxaa jirta aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaal dhaqameed, dabcan dhinacyada ka madax bannaan, waa beesha Habar Awal ah, oo sheegay in xaaladdu aysan faraha ka bixin oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, gabadha la yidhaahdo Goosha Isaaqna la sii daayo, sida ay wararku tilmaamayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo laanta sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay in arrinkaasi ay diideen, iyaga oo sheegay in aysan macquul ahayn in kalkan la fasaxo islamarkaana bannaanka la keeno beesha gabadha la yidhaahdo Goosha Isaaq. Laakiin ciidankan hadda waxay ka soo baxeen furin, ciidamada horey furin u joogay oo la yaqiinay oo ciidamo maleeshiyaad ahaa ayay ahaayeen kuwani, kuwaasoo laga cabsi qaba inay hadda qashqashaad ka bilaabaan magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland oo ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon oo Soomaalidu ay degto. Qodobkeenna ugu dambeeyana waan soo qabanayaaye, wuxuu noqonayaa xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa waxay ka taagan tahay magaalada la yidhaahda Ceerigaabo. Puntland iyo Somaliland awal horey heshiis bay ugu ahaayeen in maamulka Waqooyi Bari laga difaaco magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, laakiin hadda waxaad moodaa inay taasi suurtagelayn oo ay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin beesha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq waxay rabtaa inay Ceergaabo iyada keliya difaacdo, halka beesha Daarood, gaar ahaanna Majeerteen, iyana ay leeyihiin magaalada waan wada difaacaynaa, Waqooyi Beri ayaana ka difaacaynaa. Yacni labadii xaqdarro ku heshiisa ama labadii xaqdarro ku heshiisa ugu dambayn dee aakhirka way isku dhacaan.
Taasoo hadda ku tusinaysa xiisadda halkaa ka taagan. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso waxaa laga soo warinayaa dagaal halkaasi ka dhacay. Ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa gooda istaray. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu la dhibtoonayaa inuu bixiyo mushaaraadka ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dhimashada laba askari ayaa lasoo warinayaa. Ciidamada BMBF la yidhaahdo ayaa weerar waxay ku qaadeen goob ay joogeen ciidamo dadka deegaanka ah. Dhimashadu waa laba askari oo ciidamada BMBF ah. Taliyaha laanta sirdoonka Puntland ayaa goobta gaaray si xal arrintaasi looga gaaro, laakiin ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa inaan xal la helin. Guud ahaana, saaxiibayaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Haddaad nala dhamaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo.